Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka taagan xiisad marba marka kasii dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Ciidamo maleeshiya beeleeda ayaa halkaasi isku soo baxay maalinkii shalay, islamarkaana diyaargarow dagaal ku jira si ay uga hortagaan dhankooda ciidanka dowladda oo halkaa ka wada howlgallo lagu baaxsanayo, islamarkaana la doonayo in gacanta lagu soo dhigo xubno ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah. Xubnahan oo qaar ka mid ah iska soo duubeen muuqaalahan jabaadda ayaa si cad u sheegay inay la dagaalami doonaan ciidanka dowladda, islamarkaana ay ugu baaqeen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada matala inay si deg deg ah u soo gaaraan deegaanka lagana qabto dowladda si ay oga noqoto dilka toogasho ee lagu xukumay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladani waa mid qaraar oo laga cabsi qabo inay keento in dhiig horleh uu ku daato deegaanadaasi oo la caagan dilalka la xiriira aanooyinka qabiil iyo dagaalada sokeeye.